Ilaahay dartiis waa qaran. Lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta, Ilaahay dartiis abaa.
Gabadhan aa ujeedaan, Soomaaliya, waa gabar baraha bulshada laga yaqaano, waa Rayaan Bajaaj oo ah gabar maanta caan ah. Rayaan Bajaaj waxay ku dhacay horta maanta waxay ahaayeen wax shil ahayn oo maaragtay mission caadiya. Yacni mission markaan ku dhahayo, gabadhan waxaa loo soo diyaariyey rag oo looga dhigay inay yihiin dumar, gloves usoo xirtay, mise gacmahooda aa ka dareemaysid inay maaragtay rag yihiin, gacmaha xididada iyo maaragtay gacmaha oo soo aalamiiteeyo maaragtay rag inay yihiin aa ka dareemaysid. Yaa maxaa looga dhigay inay gabdho yihiin. Haddana iyadoo leedahay waa qalanaha walaal, haydilin, haydilin, intaa kabacdi oo haddana jugta ay ku socoto, waxaa lagu dhuftay laba mindi ilaa iyo laba mindi oo beerka, ilaa iyo laba mindi oo dhabar, maxaa la garabka, waa afar mindi, iyadoo leedahay weliba waa qalanaha, haydilin walaal. Ugu dambeyn horta Nairobi waxay noqotay dhul maaragtay dhul bahalay noqotay, horta dhul oo laysku dilay noqotay. Tan kale, markii oo maaragtay arrintaa dhacday, yacni waxaa laisku haystay saacad ka hor way dhimatay iyo way nooshahay. Ugu dambeyn alxamdulilah, Rayaan Bajaaj way nooshahay. Saacadaha idinla hadlaayo waxay ku jirtaa isbitaalka. Inay caafimaadana usoo duceeyey Soomaali walba, meel walbaa dunida ka joogtaa Soomaali, usoo duceeyey gabadhaas inay caafimaado. Bal wixii dhacay kadib baraha bulshada dadka yacni hadallada ay isla dhex marayaan aan isla eegno.
Wuu fahmi karaa inuu Qamar ku lug leeyahay. Intaas kadib Riyaan waxay sheegtay lacagta laga rabo inaysan lacag go-an ahayn oo marba markay ka dambeysa ay sii badanayso. Haddana dadka dilayaan lacag bay ku haystaan. Dhowr maalin ka hor waxay soo qoreen jaraa'idka Kenya, Riyaan iyo Hibo iyo gabadhii kale Fihiimo Quud, saddexdii gabdhood oo dacwada loo haysto, inaysan maxkamadda imaanin oo la waayey. Waxaa la yidhi marka Hibana way soo baxday, Fahiimana Riyaan. Marka dadka ay aamintay ay ugu dhuuma islaheedo dowladda Kenya gabaadka ka dhigatay, isla ayakaa dib usii shirqooleen. Isla lacagtii hore ee maxkamadda loo saarayo lagu dacweeye aase lamida ayadii oo lasii badiyey baa la weydiinaya. Waa fahmaysaa, lacagtiina waa idin siina idaaya inay leedahay. Marka arrintan waa lacag adduunye iyo lacag ma aragta khuseyso.
Waxbana ku dheeraa meelo. Gabadhaas ujeedin waxay caddaynaysaa ama hadalkeeda laga fahmaa inay leedahay yacni Qamar Suugaani ka dambeeyay arrintan. Yacni shirqoolka waxaa u dhigay Qamar Suugaani iyo gabar kale ee sheegaysa inay Rayaan ay isdagaalsanaayeen, balse anaga wax oo jawaaba ilaa hadda kama bixineyno. Waxaa isbarbar dhigaynaa hadalkan iyo Qamar Suugaani asigana waxa uu ka dhahay. Qamar Suugaani asigana bartiisa TikTok wuxuu kusoo qoray hadalkan aa ujeediina. Warka yacni sida u dhacayo waxaa waaye, Rayaan qofka ciqaabtan, yacni qofka waxaa ku sameeyey ciqaabtiis waa inuu maraa. Macnaha waxaa wacayo dhahay nambar kasta oo iyada u dhow, laakiin faamilkeeda ilaa had ma helin camal oo ka wadaa. Please xaaladeeda ha laysoo ogaado iyo waxyaabo lamid ah. Marka qoraalkan iyo maaragtay hadalka hadda marka laisbarbar dhigo, yacni waxaa meesha yacni ka muuqdo inuu Qamar Suugaani oo hadalka yacni inuu waxba lug oo ku lahayn, laakiin bal dadka waxay isla dhex marayaan ayaa ah inuu ku jiro iyo gabadha kale oo la sheegayo. Gabadha kalena ma naqaano, maku dibaabi karno. Waxaa haddana yacni fiirineynaa Rayaan Bajaaj oo iyadana hadashay.
Ku maqlayaan, haa.
Waa ogaas ay igu damqateen kulligiina, aada u mahadsantihiin. Arrintan waxay ahayd arrin shirqoola. Hadda ma hadli kari, wax faahfaahinna ma bixin kari, insha Allah ilaa dadkaas laga soo qabanayo. Marka hadda dhakhtara ku jiraa, insha Allahu tacaala markaa caafimaado adala soo hadli doonaa.
Haye waaye, haye, Allah ku caafiyo. Tooriya.
Ii welwelina, ma dhimanin, waa noolahay.
Afar tooriya caloosha lagaa dhigtaa
Qof walba oo ii damqaday. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, soo afartaas meelood.
Iyo afka dhaawac yar iyo kor jirdil iyo waxaas ii geystay. Marka hadda saaid faahfaahin idinma siin karo. Soo marka insha Allah waa caafimaadaya, iisoo duceeya, qof walba muslin ah. Marka intaas idinka codsanaya.
Haye waay, haye.
Waa maqasheen waxa yani maaragtay Rayaan Bajaaj codsigeeda. Yani waxay idinka codsanaya inaa usoo duceysay Soomaali meel walba aad dunida ka joogtiin. Tan kale waa ujeediin, iyadaaba caddeysaba laba oo beerka iyo laba garabka ah. Marka hadda wixii oo maaragtay soo gudboonaado waa isla arki doonaa insha Allah. Muuqaalkan intaana ku ekeena. Waa idin salaamaa dhammaan meel walba dunida ka joogtaan. Muuqaalkana subscribe, like noogu qabta. Aad waa mahadsantihiin.